Magaalada El Shafiir ee caasimadda gobolka Waqooyiga Daarfuur ayaa noqotay goob ay ka dhacayaan falal ka baxsan bini'aadanimada kadib markii ciidamada Rapid Forceska ee loo soo gaabiyo RSF-ta ay gacanta si buuxda ay ugu dhigeen magaaladaasi. Halkaasina waxa ay ka fuliyeen ciidamada RSF-ta xasuuq iyo dembiyo dagaal oo lagula kacay shacabka rayidka ah ee ka barakacaya halkaasi. Warbixinno madax bannaan oo ay soo saareen hay'adaha xuquuqda aadanaha iyo warbaahinta caalamka ayaa si toos ah waxa ay u sheegayaan in maleeshiyaadka RSF-ta ay dileen dad rayid ah, ayna gubeen guryo iyo xarumo caafimaad, isla markaasina ay xidheen waddooyinkii gargaarka bini'aadanimo ee lagu gaarsiin lahaa dadka barakacyaasha ah ee ku nool magaalooyinka ay RSF-ta sida buuxda gacanta ay ugu dhigeen. Maalin kadib markii RSF ay si buuxdaba ay u qabsadeen Al-Shafiir, waxaa bilaabatay howlgal ciidan oo aan kala soc lahayn, iyagoo dadka deegaanka ay sheegayaan in magaalada lagu gubay guryihii ugu badnaa ee ku yaala halkaasi, dukaamada iyo xeryaha barakacyaasha ay ku noolaayeen dadka ka soo barakacay dagaalada dalka Suudaan. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada RSF-ta in ay si bareer ah ay u tooganayaan dadka rayidka ah oo isdifaacayay, halka kuwa kaleetana lagu qasbay in ay ka baxaan guryahooda oo ay ka cararaan. Cisbitaaladii magaalada ayaa la burburiyey, sidoo kaleetana daawooyinkii halkaasi yaalayna ciidamadu waa ay qaateen, taasoo sababtay in dhaawacyadu ay ku dhintaan meelaha lagu barakacay oo ah markii ciidamada RSF ay daawooyinka qaateen, dhaawacyadiina dadkii waxaa la cararay eheladooda, laakiin waxay ku sii dhinteen halkii markii horeetaba ammaan ahaan loo sii geeyey. Mid ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee magaalada ayaa u sheegay warbaahinta caalamka, isagoo yidhi: "Waxaan arkay dad la tooganaya iyaga oo raadinaya biyo. Cisbitaalkii ugu weynaa wuxuu noqday goob rasaasta lagu rido iyo hoobiyaha. Waxay dileen bukaano iyo kalkaaliyaal joogeen cisbitaalka magaaladaasi." Hay-adaha samafalka iyo Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda bini'aadinimo ee Al-Shafiir ay ka sii darayso maalinba maalinta ka dambeysa, kadib markii RSF ay xidheen waddooyinkii gargaarka bini'aadinimada ah ee lagu gaarsiin lahaa dadka magaalooyinkaasi tuulooyinkaasi ku go'doomsan. Tobanaan kun oo qof oo horay ugu soo barakacay gobollada kaleeta ee Daarfuur ayaa hadda ku jira go'doon aad u xun, iyagoo aan helaynin cunto ku filan, biyo nadiif ah ama adeeg caafimaad oo degdeg ah, iyadoo halkaasna dagaal culus uu ka socdo. Amnesty International ayaa waxa ay sheegtay in dadka ku nool Al-Shafiir ay la kulmayaan xaalado bini'aadinimo oo u dhiganta xasuuq qorshaysan oo ay RSF-ta dabin culus ee u dhigtay dadka rayidka ah. Warbixin lagu daabacay Global Center for Responsibility to Peace ayaa lagu sheegay in falalka ka socda Al-Shafiir ay yihiin dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah aadanaha, iyadoo loo adeegsanayo dadka rayidka ah oo aan hubaysnaynin in la qalo, qaarkood la gubo, dumarka la kufsado. Xitaa muuqaalada qaar waxa ay muujinayeen hooyooyin carruur ka yar 7da sano ilaa 5ta sano iyagoo xabadka ku haysto baas la marsiinayo. Intii lagu jiray dagaalka, waxaa soo baxay warar iyo xogo rasmi ah oo lagu tilmaamay in Imaaraadka Carabta ay taageero buuxda oo hub iyo dhaqaalaba ay siisay ciidamada RSF-ta. Inkastoo aan si rasmi ah loo qirin, laakiin horay ayay u ahayd in Imaaraadka uu taageerayay ciidamada RSF-ta. Warbixin ay soo saartay Amnesty International iyo UK ayaa lagu sheegay in qalab ciidan oo loo dhoofiyey Imaaraadka in lagu arkay gacanta ciidamada RSF-ta intii ay wadeen xasuuqan Al-Shafiir, taasi oo kicisay su'aalo ku saabsan mas'uuliyadda dowladaha gobolka. Hay-addu waxay ku baaqday in la joojiyo dhoofinta hubka ee laga yaabo in loo isticmaalo xadgudubyo ka dhan ah dadka rayidka ah ee Suudaan. Dhinaca kale, hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo Xamiitati ayaa ku eedeeyey dalalka gobolka ah In ay garab siinayaan ciidamada milatariga ee Suudaan ee loo soo gaabiyo SAF, isagoo sheegay in RSF ay bartilmaameysan doonto dowladahaasi haddii ay faraha ay la soo galaan arrimaha gudaha Suudaan ka socda. Dhanka kale, ciidamada sida rasmiga ah ee Suudaan SAF ayaa sheegaya in ay wadaan weerar ballaaran oo loogu sifeynayo dalka oo dhan RSF si looga saaro magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan kuwa Daarfuur. Afhayeen u hadlay milatariga ayaa sheegay in dagaalada Al-Shafiir ay yihiin kuwo ugu culus tan iyo bilowgii colaadda, balse ay ku adag tahay in la kala saaro cidda gacanta ku hayso dhulka, sababtoo ah dagaalka oo ku fiday xaafado fara badan. Dagaalka Al-Shafiirna waa mid go'aamin kara mustaqbalka Suudaan, ayuu yidhi afhayeenka milatariga. RSF waxay u adeegsanaysaa taageero shisheeye, taasoo sii fogeynaysa rajadii nabadda ee Suudaan. Marka laga soo tago xasuuqa guud ahaanba, hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa sheegaya in RSF in ay si gaar ah ay u beegsatay bulshada aan Carabta ahayn ee Daarfuur, taasoo la micno ah beegsiga qowmiyadeed. Goobjoogayaal iyo saraakiil caafimaad ayaa waxa ay sheegayaan in haween iyo carruur lagu dilay si qorshaysan oo si bareer ah xabadda loo wada saarayo. Qaar la afduubtay ayaa jira, ama sidoo kaleetaba waxaa jira haween fara badan oo iyagana la kufsaday intii lagu guda jiray dagaalada magaalada ka socday. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamtay dhacdooyinkani mid ka mid ah tacdiyadii ugu xumaa ee ka dhaca Daarfuur tan iyo xasuuqii 2003dii. Beesha caalamka ayaa iyaguna cambaareeyey falalka ay geysteen RSF, iyadoo waddamo badan ay ku baaqeen in la joojiyo taageerada hubka ee dhinacyada dagaalka. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqaya in la sameeyo baaritaan madax bannaan loona aqoonsado dembiye ka dhan ah aadanaha, iyadoo maxkamadaha caalamiga ahna la horgeyn doono shakhsiyaadka ka dambeeya. Sidoo kale, Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta ayaa ugu baaqay dhinacyada dagaalka in ay joojiyaan falalka lagu beegsanayo shacabka, islamarkaasina ay oggolaadaan in la gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah dadka shacabka ah. Al-Shafiir maanta waxay astaan u tahay xanuunka, burburka iyo halistii sii kordhaysa ee Suudaan ka jirta. Xasuuqa ay geysanayaan ciidamada RSF-na waxay noqdeen mid daaha ka rogaya wejiga dhabta ah ee dagaalka Suudaan ka socda. Taageerada dibadda, beegsiga qowmiyadaha iyo xiritaanka gargaarka bini'aadanimada ayaa ka dhigay xaaladda mid ka sii daran, iyadoo shacabkaan waxba galabsaninna ay noqdeen kuwa ugu badan ee dhibaatadu ay saamaysay. Beesha caalamka iyo dalalka gobolkana mas-uuliyad culus in ay joojiyaan dhiigga, islamarkaasina ay ka hortagaan in Al-Shafiir ay noqoto magaaladii kale ee Daarfuur ee lagu xasuusan doono xasuuqa iyo dembiyada dagaalka ee ka socda gudaha dalka Suudaan. Tan iyo xasuuqa RSF ee halkaasi ka wadana, waxaa aad halkaas ugu dhacay tacadiyadii ugu xumaa oo aysan warbaahinta si toos ah carabka aysan ugu dhufan karin, laakiin hay-adaha sida Amnesty International waxay sheegaysaa in halkaasi ay ka dhaceen Al-Shafiir kufsi wadareed, xasuuq wadareed iyo dilal foolka fool ah, iyadoo halkaasina ciidamada RSF-tana iyagoo muuqaalo iska duubaya, qaarkoodana live ku jira, in ay dadka si bareer ah ay u tooganayaan. Qaar ayaa halkaas isaga cararay dadka rayidka ah, waxaana looga daba tagay halkii ay miciinbidayeen, iyadoo halkaasina qaarkoodana lagu toogtay intii ay ku jireen halgankii ka baxsashada goobaha dagaalka. Wixii macluumaad iyo warar ka soo kordhana, inkastoo ay jiraan warar aad u baaxad weyn oo ku saabsan xasuuqa Al-Shafiir, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkayga dambe. Ila sii jooga oo la socda bartan YouTube-ka.